Weligay ma aaminsaneen mana aaminsanin kelmadda la saaxiibtinimada. Waayo yaraanteydina saaxiib ma yeelan, waa layga ilaali jiray. Weyninkaygina saaxiibtinimadu micno iguma fadhiso, waa yaraanteydaba soomaana yeelan. Qofka aan la socdo, qofka danteyda aan ka dhex arko keliya ayaan walaashadaa oon wax ku darsadaa. Qofka aan danteyda ka dhex arki waayana daqiiqad waqti iskagama lumiyo. Soo dhawaaw, kuwa biyaha qabowna soo qaado. Maanta waxaan idin wadaa qisada ilaa iyo xalay adduunyada gilgishay. Su-aasha gabadhaan ini weydiiday ee maxay gabdhaha Soomaaliyeed isku jeclayna waan uga jawaabayaa. Adiga i daawanaya jawaab ayaan kaa rabaa. Soon dhawaada. Aniga ma aqaano wax la qarqariyo, hadal cad ayaa iigu imaanaysaa walay ay dad badan xanuujinayso. Soo dhawaaw, gacmo furna ku soo dhawaaw. Haddaa hore ila joogto muuqaalka lagtiisa noo saar, haddaa hadda ugu cusubtana muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Commentiga halkan kuu soo saari doono. Shalay gabar Soomaaliyeed oo walaashaya waxay soo qortay: "Xamdiyey, ma aragtay gabadha qisadeedu oo soo daaya maanta Ridwaan Isaaq, wiilka la yidhaho reer Kenya ah?" Marka xilligaa maanan arkinin, laakiin kabacdi ayaa raadiyey qisadii gabadhina, waan dhageystay. Qiso aada iyo aada ii taabata ayay noqotay. Waxaan rajeynaya inay gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay arkeen gabadhan qisadeeda oo meelo badan baraha bulshada maanta haysato. Su-aal aada iyo aada u cajiib ah ayaa jirta oo gabadhan Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed wada weydiisay. Bal su-aashaas adiguna ila dhageyso. Aniguna gabar Soomaaliyeed ahay, adigay daawanan gabar Soomaaliyeed tahay. Bal aan isla dhageysano waxyaalaha iyo su-aasha gabadhaasi ay Ridwaan Isaaq weydiisa.
Su-aasha isweydiinta badan oo raba inaa shacabkaaga, weliba dumarka u badan weydiiyo, waxaa waaye: waa aysan dumarka isku jeclayn?
Dhimale way ka jawaabayaan.
Hal mid Ridwaan u fahmi waaye: dumarka raggu inta badan way isku helayaan, way is jecel.
Kusii dheeraamayo. Gabadhaani waxay su-aasheeda, anigoon gudaha u gelin qisadeeda xanuunka badanoo ku dhacday, su-aashay weydiisay Ridwaan Isaaq waxay ahayd: maxaysan dumarka Soomaaliyeed isku jecleen aysan garab isku siinin? Maxay dumarka Soomaaliyeed aysan isku jecleen aysan garab isku siinin? Maxay dumarka Soomaaliyeed dhexdooda isku necab yihiin oo isku dhibaateeyaan? Raggu way isku doodaan haddii wax yar ay dhex maraan wiil Soomaaliyeed ku dhacaan. Raggu waa is-support gareeyaan, wayna isjecel yihiin, laakiin maxay dumarka Soomaaliyeed ayagu isku necab yihiin? Taasanaa ku weydi. Haddan kuu sheegaa, dumarka Soomaaliyeed hadda waxaa arkeedaa channelada wiilashu ay leeyihiin, markii wiil oo ka hadlaayo like-tiis waxaa la gaarsiinaa 5000, 6000, 4000. Laakiin channelada gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, anigu aan kamid ah oo gabdhaha Soomaaliyeed nacfiga fiican ugu fadhiya oo aan maalin kasta gabar Soomaaliyeed la hadlayo waxu sheegayo, waxaa laga yaabaa inay 10,000 i daawato, like-teeduna ay 500 dhaafeen. Waana xaasidnimo iga buuxda. Haddaa inii sheega, xaasidnimo iga buuxda waa. Horumarna weligeen gaari mayno, horena weligeen u tilaabsamayno, horena u socomayno. Taasaaba abaa kuu sheegaa macaanto. Sababta waxay tahay, waxa keliya maanta aniga in hor fadhiya ee gabar Soomaaliyeed ii qaba karto ama ay igu caawi karto, igu support garey karto, waxay tahay inay muuqaalkayga like ii saarto, channelkana ii subscribe saarto. Okay, sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed oo youtuberada, gabdhaha Soomaaliyeed oo kale waxay ku caawi karaan inay like u saaraan, waa gabar walaashooda. Laakiin waa lagu daawanaa, waa lagu dhegeysanaa, taladaada tusaalahaaga waa la rabaa, channelkaaga waa lagu xiran yahay, laakiin lagama yaabo in muuqaalka marka la dhammaysto like lagu saaro oo la yidhaha gabadha walaashay aan support gareeyo. Marka waxaad halkaasaadba ka arkay xasidnimada gabdhaha Soomaaliya. Laakiin channelada wiilasha Soomaaliyeed ee mataqaana aan waxa nacfiga la ka hadlin, waxaa like-ta saarayso kulaha nin ragaya waa dumar. Marka dumarku sidooda biniaadamada ragga ay support gareeyaan, gabdhahana hoosay u dhigaan, ma caawiyaan. Ragguna dumarka ma caawiyaan, raggooda ayay caawiyaan, garab istaagaan. Marka annagu meel ayaan kusoo dhacan, dhul ayaana naanaa. Taasaan kaaga sheega, naag Soomaali, gabar Soomaaliyeed oo gabar kaloo Soomaaliyeed jecel inay horumar gaarto ama gabar kaloo Soomaaliyeed rabto inay caawido oo support gareedo, boqolkiiba waa 10 ama waa 20. 80-ka kale hadday awoodaan afkay marada inta kaa saaraan ay kugu ceeji lahayn, laakiin ma awoodaano. Nafta iyo noloshuba Ilaahay xaggiisa ayay taal. Runtaas ku sheegno dumarow, waxaan horumarka u gaari weyna hadday gabar kasta gabadha kala caawiso. Anigaba iga bilow, gabar kasta hadday gabadha kaloo Soomaaliyeed ay caawiso, aniga maanta gabar kasta Soomaaliyeed caawiyo oo gabar kasta ay gabadha kaloo Soomaaliyeed u istaagto, laakiin aada weyday sida adigu aad mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed ugu furantood u caawinaysa, wax adigana falcelin kuugu sameeyo, kugu caawiyo, of course waa niya jabaysaa.
Marka isma support garaysaan, ismana caawisaan. Bal ka sheekaya dildhilaa lacag halaysa siiyo, like-taas oo free-ga eh iyo subscribe-kaas oo free-ga eh, oo qofkuna wax wanaagsan ka hadlayo, oo adinka inay support gareynayo, oo adinka in la hadlayo, oo adinka wax inii sheegayo, ayaad like-ta ka xaasidaysaan. Bal ka sheekay marka gabadha rabta inay gabar Soomaaliyeed ama businesskeeda u support gareedo ama mataqaanaa ay wax siido, sideeda biniaadan waa waxaan u fiirsadoon la yaabo. Marka waxaan maanta hadalkaas u leeyahay waxay tahay isma caawino, ismana garab istaagno abaayo macaan, ismana caawi doono. Anaaba hadda kuu sheegayo sababta xitaa maba rabnaba inaa xeendaabkan xaasidnimadii la ka baxno ee gabar kastoo Soomaaliya faa'iidata business kale, mataqaanaa tan YouTube kale, tan TikTok kale, tan adiga gabar kastoo Soomaaliya meesha ay rabto inay laga caawiyo inay hore u socoto. Waayo Soomaalida waxay gabar Soomaaliya ku caawiyaan kaliya markay rabaan inay qof kala dulmaan. Maanta hadday rabaan inay qof kala dulmaan oo qofkaas ay haystaan ama qabiil ay ka uriyaan ama ay ka uriyaan mataqaanaa ayagu xasidnimo kale. Ha talabaad, dumarka Soomaaliya waxaa ogaanaya maalinta uu qof kugu soo dhago ama qof uu wax ku dhaho, waxyaalahan la yaabay kamid tahay. Dad oo mabda lama nihiin, dad oo mataqaana horna uga sheegaan, dad oo go-aan lama nihiin, dad waxaana meesha loo ordo u ordo, micnaha aan isku xaasidnana ma naqaan. Maanta su-aasha weydiid gabar Soomaali, maxay gabar Soomaali gabadha kale u xaasidaa? Micnaha u xaasidna ma naqaano, bilaa micniya u xaasideynaa, sababta ma naqaano. Qof kasta wuxuu rabaa inuu horumar gaaro, qof kasta wuxuu rabaa inuu hore u socdo, qof kasta wuxuu rabaa inuu hore u tilaabsado. Gabar kastoo Soomaaliya waxay ku leedahay horumaraan jecelahay, laakiin ayaduna ma rabta inay gabadha kala support gareydo. Waa waxyaalaha aan aad iyo aad kula yaabay kamid tahay gabadhan Soomaaliyeed. Abbaa inuu taasaan kaaga jawaabay. Gabdha Soomaaliya ismana rabaan, ismana rabi doonaan. Marka adigu naftaada rabo, naftaadana jeclaaw, iskana ilaali dadka xunxun. Anigu intaan tala kugu siiyey, adiguna noqo siduu Ilaahay weynaa waxidkaa kuu caawiyo. Waxaad noqotaa qof ummadda Ilaahay dartiis u caawiya, adigana Ilaahay xaggiisa ayaa waxaad ka helaysaa caawimaad. Laakiin weligaa ha ka filan in dumar Soomaaliya support gare, tan gabadha caayideyso, tan ninka qaadayso, tan hantideeda xadayso, dukumentiga qaldan soo qorayso, intuba waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa horta uga xumahay qisada ku dhacda. Waa waxaan ka xumahay, laakiin waa wax dhaco, waa wax dhaca, ka daran ayaana dhacda. Laakiin waxaa xanuun igu noqotay oo aad iyo aad u xanuun badan, nin waa la helaa, hantina waa la helaa, labadaba waa la helaa. Laakiin waxaa aad iyo aad aniga iila xanuun badan Xamdi ahaanteyda inaad gabadhii Soomaaliyeed ee gabar kasto gabar kaloo Soomaaliyeed ay ninkeedii ka qaaday oo ay wanaajisay oo ay gurigeeda keentay oo ay walaashatay oo ay walaal Soomaaliyeed ka dhigatay oo ay garab iyo gaashaan u noqotay in ay gurigeeda ka burburiso. Horta kow way xanuun badanta. Labo, aniga waxaa igala sii xanuun badan hantideediina inay kala wareegtay, hantidii iyo Faaraxa guriga u jooga inay isku darso. Walaahi maxaad Faaraxa kaliya u wada weyse? Faaraxa kaliya maxaad u wada weyso? Gabadha hantideeda uga tegi weyse, hantidaa Faarax iyo Falxado iyo Fartuun iyo wax kasta u noqo laheede, maxaa abaayo macaani xasnimo isle kuu geey? Maxaa hantideeda uga tegi weyse? Hantideeda maxaad gabadha uga tegi weysay? Faaraxaba iska wadeen. Nin markiisa horeba gabar guriga la joogtaa wada karto, gabadhan Ilaaha abaay ku dhaafiye, ninkaama raacin macaanto, Rabbigii ku jecelaa ku dhaafiye mooyaane ninkaama raacin. Ninkaagu hadduu 10 naagood uu ku kaliyoobo waa inuu qalbigaaga ilaaliyo. Laakiin markiisa horeba nin qanaaco kuu haayo muusan ahayn, nin kuu qanacsanna muusan ahayn. Sababta waxay tahay xataa hadduu qaladku ka dhacay oo Ilaahay afar u baneeyey oo damac uu qaaday, waxay ahayd markuu gabadhan aad ku ogaatay inuu ku qanciyo, si wanaagsan kuula hadlo. Laakiin markaaga hore waxaa ahayd nin aad san ka saarneed, hajow oo ku dhaa wuuna ku hindhisay. Kaas horta hadal male. Adigana gabadha qurux badanaa tahay, ido badan, kalsooni badan, hadalkeeduna aada ii qanciyay. Magaca aad wadatin waa magaca jiiba, waa magacii gabarnimadii aan waa jiray, Genyada Gurceel. Magacaas anigaa wada jiro caanku ah wadamadan waa lagaga yaqaanaa. 2010kii wixii ka bilowda anaa iska lahaa Genyada Gurceel. Adigana waa kugu hambaliyana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin in adeeray macaan, walaashay qurux badaneey, horta ninkan Ilaaha ku dhaafiye. Sababta waxay tahay nin wanaagsan hadduu yahay qalad wuu dhacaa, si wanaagsan ayuu kuula hadli lahaa, laakiin dhaqan xumadiisa taasaad ka aragtay. Tan labaad waxay tahay nin sida arigii oo kale raba in loo ilaaliyo ninkaa ma raacay. Ninka raggaahu waa inuu xaaskiisa ka fakaro, qalbigeedana ilaaliyo, qaneecana ay meesha taalo ku qanacsan yahay. Hadduu xataa 10 naagood la kulmo, Marka horta kaas Allaa ku dhaafiya, alxamdulilah. Laakiin anugu tanaan ka xanuunsadaa waxay tahay in gabar aad walaashatay ee saaxiibada ahayd ay businesskaaga la wareegto. Taasa aniga xanuun igu ah. Laakiin naagta ninkaas wadatayo nin wanaagsan ma wadane, qiyaamadii iyo dhibaatadii kugu sameynaysay buu Ilaahay cadaab faraha u geliyay, ma fahante? Because ayadana beri halkaas uga dhaqaa. Gabadhii oo shalay jacayl iyo rabitaan uu raba ku guursaday ayuu ka dhaqaaqa. Waaba tanuu arkay inay saaxiibadeed soo qiyaantay, ayadana asagana inay qiyaamay ayuu aaminsan. Hortaas horta bahadil ayaa meel u yaala ayada. Waxaasoo dhan waxay ugu dhaceen iyaysan kula ahaanin, waa qiyaamadii kugu sameynaysay, iska daba wareegi ayuu Ilaahay ninka inta adig ku dhaafiya waalan ayada ku itixaama, ma fahantay? Laakiin way xanuun badan tahay in ganacsigaagii iyo gurigaagii aa hal mar weysid. Qof karti badan ayaana ka bixi kara taas. Marka anugu hal mid ayaan leeyahay. Horta ninkaagu haddii uu asagu qalbigaaga ilaali waa waan ka wada hadalna taas. Nin la ilaaliyo iyo ninka ilaali iyo gabar kaa qurxan guriga ha keensan iyo hurdhahadhaas waqtihaas kaga lumina baayo. Kan hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu naa guursado, wuu guursanaa, waa Ilaaha qoray. Adigana sida khayr kuugu jira Allaa og. Laakiin xoolahaaga, hantidaada iyo naftaadaba ka ilaasho dadka cadowga ah, nin iyo naagba. Inkastoo raggu dumarku ay cadowsan yihiin oo dumarka wax ka suuraaba aysan ragga badankood ka suuraabin, laakiin waxaan ku dhihi lahay naftaada adigu aad leedahay iyo xoolahaagaba ka ilaaso dumarka aad saaxiibaha ka dhiganaysaan. Ninkana dee waaba ka hadalnaba, kaasuu buuggaba iguma jiro. Sababta waxay tahay maalintuu naa guursado go-aan ayaad ka gaaraysaa ama waad ku haysan waad uga tegay, problem ma jiro. Laakiin in saaxiibadaa ku qiyaanto, in hantidaada la dhaco, in qofaa jecel dhabarkaa jabiyay, intaasoo dhan waxa kuu keenaya waa foojignaan la-aanteena. Marka aan iska ilaalino dadka xunxun abaayo, naftaada iyo hantidaadaba ka ilaasho dadka xun. Ilaahay subxaana qaadir ahayna waxaan kaaga baryayaa nolol aada iyo aada u qurux badan. Hadalka muhiimadiisana waxay tahay in naagta ninkan lagu itixaamay oo adigoo daacadu ah oo jecel oo walaashanaya ay ku qiyaantay, taas darteedana maanta ninkaas inta adi Ilaahay ku dhaafiyey uu ayada ma taqaannaa uu ku daray. Laga yaabay inay guursatay, laakiin waxaaba tiri inay isqabeen u badanta waxyaalaha WhatsAppka aan ku arkay. Marka horta qof xoolo islaameed qaatay, qiyaamana sameeyey, asaga ayaa kurbo maanta kaa kurbo badan. Adiguna gabar aada iyo aada u qurux badan ayaa tahay, karti iyo hadal furnaan iyo waxiirin badan iyo dhaqan wanaagsan wuu kaa muuqdaa. Waxaan ku rajeynayaa saaxiib nolol qurux badan. Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Bini aadankana waxaan ku leeyahay weligaa iyo Allaha maantala idin siinayaa gabdho. Laga yaaba inay igula yaabtaan, laga yaaba inaad ila qaadataan. Noloshaada qof bini aadana ha ku kalsoonaanin inta aad naftaada ku kalsoontaha ka badan. Dhibaatada dhaawaca noo keentaa waxay tahay bini aadanka ayaan ku kalsoonahay inta nafteenna aan ku kalsoonaha ka badan. Bini aadan wax kasta ayaa kaaga imaa karo. Qofka bini aadankaahu boos ha kuu lahaado, noloshaaduna boos ha kuu lahaato. Qisadaasna maanta waan dhammaystay. Gabadha waxaan rajeynayaa Kenya hadda imaato inuu Ilaahay nolol qurux badan siiyo. Waxaan kaloo rajeynayaa inuu Ilaahay guur wanaagsan ku siiyo. Waxaan kaloo kuu rajeynayaa owlaad qurux badan. Waxaan kaloo kuu rajeynayaa nolol qurux badan. Waxaa tahay gabar dhalinyaro ah. Waxa kugu dhacana waa wax muddo dhacay, laakiin problemka jiraa waxay tahay cashir kama qaadano. Qof kastoo Soomaaliyahu wuxuu jecel yahaa nolol qurux badan, laakiin asagu uma rabo gabadha walaashiisa nolol qurux badan. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxay rabtaa inay keligeed ninkeeda marwo u ahaato, laakiin ayadu kama fakareyso gabadha walaasheeda inay ninkeeda uga leexato. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxay rabtaa inay horumar gaarto, anigaba igu daree, laakiin ma rabto inay gabadha kale walaasheeda horumar gaarto ku caawiso horumarkeeda. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxay rabtaa inay iyadu owlaad caafimaad la dhasho, laakiin gabadha walaasheeda uma ogolo owlaad caafimaad leh. Haddii owlaad xanuunsan haystana way ku caynaysaa. Marka waxaan nahay dad annaga dhanba nuuc kale eh. Sababta waxay tahay qof kasta waxa uu rabo lama rabo inuu qof kale helo. Haddana muslim ayaan sheeganaynaa oo diinteennu diin intaasba ogol maaha. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, waana qiso xanuun badan, laakiin aniga taninka waxaa igala xanuun badan iyo saaxiibtinimada. Weligeeba saaxiib ma yeelan. Maanta may maqlaysaan? Nolosheeda ma yeelan, waayo anigu yaraanteydii markii aan yaraa Ayaa waxaa laygala dagaalami jiray inaan saaxiib yeelan. Waxaan kusoo dhex koray family aanan saaxiib aaminsanayn ee aaminsan naftooda iyo faamiligooda inay saaxiib noqdaan. Markii aan soo weynaadana, qof kasta wuxuu yaraantiisii ahay ayuu noqdaaye, booska saaxiibtinimada kheyrkama rajeeyo. Runta markaa inii sheega waay, qofka waan walaashadaa, walaal ayaan ka dhigaa, laakiin qofna kuma kalsoonaado, qofna kuma kalsoonaado inta aan nafteeda ku kalsoonaha ka badan. Qof kaste waxaan ka fishaa wanaag iyo xumaan labadaba, sida aanan berri u dhaawacmin. Qof kasta waxaan ka fishaa inuu maanta weelka uu biyaha qabo igu siiyo uu berri dacar igu sii karo. Taas ayaana keenaysa xataa hadduu qofkaas dhabarka iga toogto inaanan niyo jabin, waayo marka horeba kheyr kama aanan filanaynin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed: abaay macaan, naftaada aamin, naftaada aamin, bini aadankale ha aaminin. Aada iyo aada ayaana uga xumahay waxa kugu dhacay. Saaxiibtinimadana way jiraan saaxiibo wanaagsan, laakiin dee waa qofka helo aaminsanna, laakiin anigu ma aaminsanay. Marka fikradeedana ha laygu tixgeliyo. Sababta waxay tahay, weligeeba saaxiib ma yeelan. Dad walaalahaan leeyahay, walaaltinimo aan iskula soconno, danna naga dhexeydo. Qofka xataa walaaltinimada aan ula socdo, aniga danaa igala dhexeydo oo isku dan ayaan aniga asagu nahay. Nolosheedaba qof aana danteeda ka dhex arkin xataa ma walaasho. Qofka fikradiis ma lagu nacaa? Qof aanan danteyda ka dhex arkin xataa nolosheeda ma walaasho. Waxaa aqaanaa aan wada danaysano, aan isdhiirigelino, aan isku mataqaanaa, aan iswalaashano, aan isdhiirigelino, aan isku dan noqono. Qofkaan arko inaanu danteyda aysan ku jirina, banaanka ayaan ka maraa. Qofkaan u arko danteyda inaan ka arkana, waan isku danaysanaa, isna waan u daneeyaa, anna wuu ii daneeyaa. Walaaltinimona way naga dhexaysaa iyo ixtiraam, inaan qofkan sida uu yaha ku ixtiraamo, anigana aan sidaan ahay uu igu ixtiraamo. Laakiin ma jirto qof aanan ka filanaynin inay wax kasta iiga imaan karaan, waayo dadku waa bili aadan, shaydaan iyo naf ayaana ku xiriirta. Marka filasho la-aanta ayaa niyadjab noo keenta, dumarkeena inta badan hogga ku rida ay maanta ku jiraan. Marka filasho yeelo, bili-aadankana wax kasta ka filo. Dadka aada la saaxiibayso iyo kuwa aada la walaalinaysana, dantaada qofka aad ka aragtid un wax ku darso. Qofka aad dantaada ka arki weysidna, salaamu calaykum leh, hayna deeqdo. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkayga. Waa Xamdi Humi Dikooro kule. Halkan haddaad ila soo gaartid, tacadowtinimada isku qabtaan iska dhaaftaan. Muuqaalka like-tiisa iyo saar, channelkana kusoo biir, siina share garay. Targetkeena waa inaan 100,000 gaarno. Salaamu calaykum.